Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waayo, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arday, kusoo dhawaada casharadeenii ka bara hawada oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waxaynu ku jirnay, ardayay, casharadeenii aynu hawada ka barananay ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay noo soo diyaarisay. Waxaynu maraynay xiisadii inoogu dambeysay inagoo ka sheekeynaynay waxa la yidhaahdo listen and read. Listen, dhegeyso, and read, dabeedna akhri. What are they doing? Maxay qabanayeen? They are making a car, baabuur bay sameynayeen. They are talking, way sheekaysanayeen. They are drinking a soda, soda ay cabayeen. They are skipping, xadhikabood bay ciyaarayeen. Xagga kale waxaa noogu yeelay 13.5 oo ah practice with a friend, saaxiibkaa la sheekayso ama practice la qaado. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? We are skipping, xadhikabood baan ciyaaraynaa. Waayahay, xiisadda kale waxay nooga bilaabmi doontaa waxa la match, isku aadi weeya. Markaa waxaa la isku aadinaya sawirada iyo hadalka la isku aadinaya. Markaa what are they doing? Maxay qabanayaan? They are playing football, kubadda cagta ayay ciyaarayaan. They are reading a newspaper, waxay jaraa'id bay akhriyayaan. They are making a car, gaari bay samaynayaan. They are climbing a tree, geed bay fuulayaan. The lion is roaring, libaaxu wuu hanjabayaa. Mr Kivin, Mr Qasim is driving his van, Qaasimna wuxuu kaxaystay wixii yara ku ciyaarayay. Mickey is jumping, Mickeyna way maxay? Jumping bay samaysa, may boodaysaa. What are they doing? Maxay qabanayaan? What are they doing? Waa present continuous tense. We are, anagu, playing, waxaan ciyaaraynaa, football. Marka football marka lagu leeyahay ciyaar lagu leeyahay, sawirka eega. Marka ma one ba mise waa two mise waa three mise waa four? Marka waxaad odhanaysaa "We are playing football." Markaad leedahay waxay noqon doontaa number two gay noqonaysaa. We are reading, waxaan akhriyaynaa, a newspaper, waa number one marka la isku aadinayo. We are making a car waa number four. We are climbing a tree waa number three weeyaan. Markaa we are climbing with a tree. So waxaynu odhanaynaa halkaasi waxaa ardayda inooga muuqda: number one, they are reading a newspaper, jaraa'id bay akhrisan ama majalad bay akhriyayaan. Number two, they are playing football, kubadda cagta ciyaarayaan. Number three, they are climbing a tree, geed bay korayaan. Number four, they are making a car, gaari bay sameynayaan. Waayo, intaan aynu dhaafna haddaba. Listen and read. Listen, dhegeyso, and read, dabeedna akhri. What are they doing? Maxay qabanayaan? They are making a car, gaari bay sameynayaan. They are drinking a soda, soda ay cabayaan. They are talking, way hadlayaan. They are skipping, talking, way hadlayaan. They are skipping. Skipping waxa weeya waa maxay? Xadhikabood bay ciyaarayaan. Halkaa waxaa arday nooga muuqdaa they are making a car, gaari bay sameynayaan, waa kuwa dhulka fadhiya. They are drinking a soda, waa labada wiilka iyo gabadha miiska dul fadhiya, soda ayay cabayaan. They are talking, way sheekaysanayaan. Markaa sawir baa halkaa ka maqan oo kii sheekaysanaya. They are skipping, xadhikabood bay ciyaarayaan. Markaa waxaa la yidhaha practice with a friend. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? You are, we are skipping, xadhikabood baan ciyaaraynaa. Intana waa intii hore oo mar kale noo soo noqotay. Match and write. What are you doing? Maxay qabanayaan? We are playing football, kubadda cagtan ciyaaranaa. We are reading newspaper, majalladay akhriyayaan akhriyanaa. We are making a car, gaari baan sameynaynaa. We are climbing a tree, geedkaan koraynaa. Waa we baa loo isticmaalaya. We are, inagu, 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 inagu kubad baan ciyaaraynaa, ama inagu buug waxaan akhriyanaa, jaraa'id baan akhriyanaa, inagu waxaanu akhriyaynaa, baabuur baan sameynaynaa, inagu geed baan korayna. Dhammaantood we haddii la yidhaahdo, we waxay noqonaysaa maxay? Waa inagu wey marka ama anagu. Unitkii ugu dambeeyey ama last unit, unitka ugu dambeeya ee aynu kusoo xidhayno buuggeennan waa unit 14, waa unitka 14aad weeyaan. What month is it? Bishu waa bishee? What month is it? Bishu waa bishee weeyaan.
Listen, dhegeyso, and read, dabeedna akhri. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, January waa bisha koobaad, February waa bisha labaad, March afraad, waxa waye saddexaad, April waa afraad, May waa bisha shanaad, June waa bisha lixaad, July waa toddobaad, August waa sideedaad, September waa bisha tobna, waa sagaalaad weeyaan. Markaa September. October, October waxa weeyaan waa bisha 10aad, November 11aad, December 12aad. Maxaa lagu weydiye markaa? Su-aasha lagu weydiye ka jawaab. What month is it? Bishu waa bishee? Bishan aan ku jirna waa bishee? September baynu ku jirnaa. Weli October maynaa gaadhin, waxaynu maraynaa September 25. September waxa weeyaan waa bishii sagaalaad baynu ku jirnaa. What month is your birthday? What month is your birthday? Waa bisheebay ku aadan tahay dhalashadaadu? My birthday is June. Dhalashadayda waa bisha June weeyaan, waa bisha lixaad. What month is your birthday? Bisheebay dhalashadaad ku aadan tahay? My birthday, dhalashadaydu, is June, waa bisha June weeyaan marka. Okay, read, akhri, and say, dabeedna dheh. What month is your birthday? Bisheebaad dhalatay? My birthday is a May. My birthday, bishan dhashayna, is May, waxa weeye is in May, waa bisha May weeyaan. Write, qor, when people is in the class have their birthday. Write, ka qor, when people is, ardayda, in the class, ee classkeenu, have their birthday, xilliga dhasheen. There are six birthday in a May. There are, waxaa jira, six birthday, lix dhalasho ayaa waxay ku jiraan, in a May, bisha May. Count, tiri, and say, dabeedna dheh. Number one, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Marka there are six birthday in May, lix baa jira marka birthdayga oo dhalasho ah. Marka waa kan dadku marka dhalashada ay samaysanay waxay dhahdaa "Happy birthday to you", wax noocaas ay dhahdaa, dhalasho wanaagsan ayaa la yidhaha. Marka January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Okay, 14.5, practice with a friend, saaxiib kala wadaag. Number two, markale, what's birthday? Waxaad oranaysaa number two oo ah February 2 buu oranaya. Markaa 14 number two, markaa waxay noogu tira inoogu taala 10, 6, 1, 9, 5, 12, 7, 2, 4, 8, 3, 11. 14.6 waxay leedahay sing, waa hees. Sing haddaad maqashido maxay? Waa hees. Singing, heesayaa. Singing, heesay. Singers waa heesaa ama waa waxa weeyaan waa fanaan ayaa waxa la waa maxay? Waa singer weeyaan. There are 30 days in September. Bisha September ee sagaalaad 30 maalmood baa ku jira. April, June and November are all the rest have 31. Waxaa lagu yidhi there are 30 days, waxaa jira 30 maalmood bay ka kooban tahay September. Bisha la yidhahdo April waa afraad, June waa lixaad iyo November oo ah 11aad. All the rest have, inta soo hadhay oo dhan waxay leeyihiin waa maxay? Waa 31. Marka waxaa looga jeedaa eg 30 waxaa ku dhammaada kow September, April, June, November. September waa bisha sagaalaad, April waa bisha afraad, June waa bisha lixaad, November waa bisha 11aad. One, two, three, saddexdaa bilood waxaa ku dhammaadaan 30, waa 30 maalmood baa ku jira.
All the rest, inta soo hadhay, have 31. Waa maxay? Waa 31, except marka laga reebo February alone, February oo keliya, so which is a 28. February 28 bayd ku dhamaataa. Halka arday waxaynu ka fahmaynaa in biluhu ay kala duwan yihiin, oo waxaan soo qaadanay afar bilood: September, April, June and November. Waa 30, 30 bay ku dhamaadaan. Inta ii soo hadhay, hadday noqonayso February, hadday noqonayso January, hadday noqonayso, maxaa la dhahdaayey, bilihi intii kala soo hadhay waxay ku dhammaanayaan 31, 31 bay ku dhammaadaan, except marka laga reebo February, February alone oo keliyata, which have 28 days clear. Iyada way caddahay oo waa 28 maalmood, and 29 in each leap year. Leap year ama sanad dhowr sano markay soo wareega ama hal sano ayaa waxay ku dhammaataa 29, laakiin inta badan waxay ku dhammaanaysaa 28, 28. Mar marna waxay noqotaa, waa maxay, 29 bay noqonaysaa. Qaybtan waxaan u gudbi doonaa, arday, waxa la yidhaahdo grammar. Grammar baynu u gudbaynaa. Waxaa la yidhi, waa maxay grammarka? Markaynu leenahay waa verb plus ing, waa verb plus I plus ing weeyaan. Marka maxaa la raacinaya? Ing baa la raacinaya. The following is a guide to the correct spelling of choosing forms of verbs of gerunds. Following, kuwan soo socda, waxay ku guide garayn doonaa to correct, inay kaa saxaan spellingka markaa, of thing ama shayo, forms of a verb ama waxa loo yaqaan, waa maxay, gerundka. Markaa gerundka marka macnaha nounka ayaa gerund la yidhahdaa. Markaa gerund noun wax la yidhahdaa baa jira. Markaa the gerund rule, ruleka gerundku muxuu tilmaamayaa? Gerund rule, rulku wuxuu tilmaamayaa when changing, marka la bedelayo, a verb, verbkiiba waxaa lagu dari doonaa into its ing. Verbkiibaa lagu daraya ing. Markaa going baad odhanaysaa, tegitaanka la tegayo; reading, akhriska la akhriyayo. So gerund waa verb oo qaatay ing, gerund noun baa la odhanayaa. So ing forms are just added to the ing to the end of the verb. Xagga dambe verbka laga daraya. Example, tusaale ahaan, she wasn't feeling very well. She was not, short form marka loo qoro wasn't baa la yidhaahdaa. She wasn't feeling, mabay dareemayn, very well, wax wanaaga may dareemayn. Okay, iminka waa iyadoo caadiya. Marka gerundka marka laga dhigayo maxaa la odhanayaa? He is working on the new project. He is working, wuxuu ka shaqaynayay new project. The children are sleeping, carruurta way seexanayeen. So be quiet. Quiet macnaha qaylada yaray wey. Marka quiet, isdeji weeyaan. Marka feeling waa gerund, working gerund, sleeping gerund. Gerund waa maxay? Waa verb plus ing weeyaan. Spelling baynu waxaan u gudbi doonaa waa maxay? Marka halka maxaa vocabulary inoogu jira? Vocabulary inoogu jira wuxuu noqonayaa general. Haddaad maqashaan waa guud. General rule, sharciga guud weeyaan. Marka sharciga guud muxuu qaadanayaa? Ing baa lagu darayaa markaa. Okay, at the end of the verb, verbka dhamaadkiisa lagu daraya. Waad arkaya feeling, feel buu verbkii ahaa. Maxaa lagu daray? Ing. Muxuu noqday? Feeling. Verbki muxuu kaloo ahaa? Work. Work buu ahaa. Xagga dambe maxaa laga ing, muxuu isku bedelay? Working. Verbki waxaa kaloo ahaa sleep. Xagga dambe raacay ing, muxuu noqday? Sleeping. So these are the verbs that are added ing, so because it is a gerund. Spelling exceptions, waa la spellinayaa iyadoo exceptions ay jiraan, qaar laga reebayo. The following exceptions exist when spelling words end ing. Marka ing da lagu daray qaar baa laga reebi doonaa. If the verb ends in an n, hadduu verbku ku dhammaado in an or e, we remove. Hadduu ku dhammaado in an e, hadduu ku dhammaado, if the verb ends in an e, hadduu e ku dhammaado, we remove, waxaynu ka jaraynaa the e, e baan ku daranaa, and add, waxaynu ku raacin doonaa ing baan ku raacinanaa. Tusaale waa kan: leave muxuu ku dhammaaday? E buu ku dhammaaday. E-da waynu ka masaxanaa. Maxaynu ku daraynaa markaa? Ing. Oo maxaynu odhanaynaa? Leaving.
E-da markaa meesha ka baxda, la soco. Make muxuu ku dhammaaday? E. Maxaynu ku dari doonaa? Ing, oo muxuu noqonayaa? Making. Take muxuu ku dhammaaday? E buu ku dhammaaday. Ing ma la kala raacinayo, iyadoo E-du la socoto lagu dari maayo, laakiin maxaa la raacinayaa? Ing da xagga dambe la raacinaya. Maxaa la odhanayaa? Taking baa la odhanayaa. Receive muxuu ku dhammaaday? E. Maxaa la samaynayaa? E-da laga jaraya. Maxaa lagu dari doonaa? Ing. Muxuu noqonayaa? Receiving ayuu noqonayaa. Wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaan waa maxay? Waa receiving weeyaan. Okay, intii bay noo soo noqotay oo waxaa la waa leave. Marka waxaan idhi in the verb ends, verb kastoo ku dhamaado e, we remove the e, e baynu ka ayaynu ka saaraynaa, and then we add ing baynu ku daranaa, sida horeba usoo sheegnay. Leave, make, take, receive, dhammaan e-da laga wada jaray. Leaving, making, taking, receiving. We are making a chocolate. Example baa la geliyey, make baa la geliyey. Markaa we are making, waxaan samaynaynaa, a chocolate, chocolate baan samaynaynaa. He is talking a taxi. He is taking, wuxuu qaadanayaa a taxi, taxi buu qaaday. Markaa take baa la isticmaalay, ing baa markaa taxi buu raacaya. We are receiving, waxaanu helnay. Receive waa ta ugu dambaysa. We are receiving, waxaanay new guest, marti cusub. Guest waa maxay? Waa marti ayaanu helay weeyaan. Markaa we are receiving a new guest, marti cusub baanu helnay. Okay, if the verb ends, hadduu verb ku dhammaado consonant, shiibane, plus vowels iyo shaqal, plus consonant kale iyo consonant kale hadduu noqdo, markaa we double, waxaynu libilaabi doonaa the final consonant, consonantka ugu dambeeya, and add, waxaynu ku dari doonaa waa maxay? D plus ing. So verbkii wuxuu noqonayaa plus waxaan ku dari doonaa ing, f o f n g form baa lagu dari. Stop maxay ahayd? Stop bay ahayd. Marka muxuu ku dhawaaday? Wuxuu ku dhamaaday waxa la yidhahdo consonant buu ku dhamaaday. P baa lagu daraya marka, consonant kalaa lagu daraya, plus waxa la raacin doonaa ing. Maxaa intaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa hadduu verbku ku dhammaado consonant, consonantkii oo la raacin doono waxa loo yaqaano vowel, shaqalkiiba la raacinaya. Haddana shaqalkii markuu raaco oo deedna shaqalkii wax consonant dambe uu ka daba dhaco, waxaa la libilaabi doonaa consonant. Tusaale ahaan imika stop oo kale. Stop waxaa u dambeeya o, owdaas waa vowel. Maxaa ka dambeeya? P. P du waa maxay? Consonant. Markaa waxaa iska daba dhacay vowel plus consonant baa iska daba dhacay, vowel oo o ah, b oo consonant ah. So consonantka maxaa lagu samayn doonaa? Xarafka ugu dambeeya consonantka ah waa la libilaabaya. Tusaale ahaan stopping. Bal ta kale eega, sit bay ahayd. Markaa sit waxa ugu dambeeya i iyo t. Idu waa vowel, tduna waa consonant. Maxay noqonaysaa markaa? Sitting bay noqonaysaa, oo double t inta lagu inta tdii la libilaabo ayaa xagga dambe maxaa laga raacin doonaa? Ing baa laga raacinaya. Exampleka saddexaad eega, to plan. Plan oo kale waa qorshe. Plan, qorshe. Marka plan waxa ugu dambeeya a iyo n baa ugu dambeysa. Adu waa vowel, ntuna waa consonant. Marka nta consonantka ugu dambeeya ayaa la libilaabayaa, kadibna ing baa lagu darayaa. Planning baa la odhanayaa, planning ayaa la odhanayaa. Get waxaa ugu dambeeya e oo vowel ah, t-na waa laga dambaysiinaya oo consonant ah. Muxuu noqonayaa markaa? Getting. Waa double t weeyaan. Markaa getting baa la odhanayaa. Swim ayaa meesha inoo yaala. Swim marka aynu nidhaahno, waxa weyn waxa ugu dambeeya m oo ah consonant, waxaana ka horeeya i oo ah vowel. Waxay noqon doontaa waa maxay? Swimming bay noqonaysaa. Marka waa yahay. The policeman is stopping the traffic. Okay. The policeman, haddaba policemanku, is stopping, waxa uu joojinayaa, the traffic. Bal hadda ega, policeman soo qaada. Waxaan uga socona waa maxay? Stopping, stop bin, stop, o plus b, b da kala dhibilaabas ng ku dar. Markaa traffic baa lamid ah. We are planning, waxaanu qorshaynaynaa, a tour round of a country. I think I'm getting a cold. I think, waxaan u malaynayaa inuu hargabi hayo.
I think I'm getting a cold. Inuu cold aan qabo ayaan u malaynayaa markaa. Waaya, if the verb ends, kana waa qayb kale. Waxaa lagu leeyahay if the verb ends, hadduu verbka ku dhammaado ie, we change it, waxaan u bedeli doonaa into y. Y baa loo bedelayaa, kadibna maxaa lagu dari doonaa? Ing. Bal hadda qaybtana eega. Hadduu verbka ku dhammaadaba I iyo e, hadduu ku dhammaado I iyo e, hadduu ku dhammaado, we change into I iyo e dii waxaa loo bedeli doonaa into y baa loo bedelayaa, kadibna maxaa lagu dari doonaa? Ing. Tusaale, verbka waa kan iyo ing form isagoo la socdo. To die. Die maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay I iyo e bay ku dhammaatay. So labadaba waa la masaxayaa. Ida eda meesha waad ka saaraysaa. Halkii ida eda maxaad ku bedelaysaa? Y baad ku bedelaysaa, kadibna ing baad raacinaysaa. Dying. Adeega, waxaa la yidhaha any verb kasta oo ku dhammaada ing, waxa I iyo e, sorry, ing maha, i e, verb kasta oo ku dhammaada i e, waxaynu masaxnaa i edan masaxnaa, kadibna maxaan ku daray doonaa markaa? Y baa lagu daraya. Y marka lagu darana ing baa xagga dambe laga raacinaya. Dying, lying, tying. Dying dhimanaya, lying waa jiifa, tie waa aday adkayn, tying adkaynaya. Waa marka present continuous la tegayo. Macnaha dhammaantood waxaa ka sheekeynaya ing da marka ay qaadanayaan. Tusaalayaashu waa kuwan. If I know, waxaan ogahay, you are lying to me. Lying waa been. Lie tan waa tii beentayd weeye. Markaa you are lying to me, been baad ii sheegaysaa. Water, biyuhu, your plant, water your plant more. Water your plants more because I think it is a dying. Water your plant, biyaha geedku, more, way fara badan yihiin, because maxaa yeelay I think it is dying, waxaan u malaynaya inay dhimanayaan. The little boy is tying his shoelaces. The little boy is tying, wuxuu adkaynayaa, his shoelaces, xadhka aha taxa kabtiisu adkaynaya. Markaa waa inankii yaraa kabtii buu adkaysanaya macnaheedu weeyaan. Okay, halkan arday waxaa inoogu yaala waxa loo yaqaano word list baa inoogu yaala. A D L. Eeda han ugu horreysiino: afternoon, April, Arabic, R, arm, ox. Afternoon galab, April waa bisha April, Arabic waa Carabi, R badan, arm askar ama ciidan ama qoryo, ox waa bisha sideedaad. B dan ha eegno markaa. Balloon. Balloon waxa weeyaan kubaddii. Bathroom maydhashadii. Beans digir. Bed. Bed waa sariir. Bedroom. Bedroom waa qolkii hurdada. Bicycle baaskiilad. Body waa jirkii. A B sababkaas ma hayn ha. D dan eeg markaa. Dance waa verb ah. Day, December, do, doll, down, drink, e, ear, eat, English, excuse me, I, excuse me, I, iron, January, July, June, kitchen, knee, knife, kilometer, laugh, learn, newspaper, November, October, all, picture, Minneapolis, plate, potatoes, purple, put, talk, teeth, Tuesday, two, today, toy, tomato, town, trouser, Tuesday, under, uniform. Qaybtaasna tii hore unbay la socotaa markaa. Waa yahay.
Arday, xiisadiini maanta oo aynu kaga sheekeynayna chapterkeeni ugu damada ee 14aad oo ka sheekeynayay the months, bilaha kaga sheekeynay, kaas inoogu joogaysaa. Intaynu xiisadan xiisad kale isugu imid doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.